Dowladda Kuuriyada Waqooyi ee hogaamiyaha waddankaasi Kim Jong Un waxa uu degniin adag u diray waddanka Jabaan, waxaana uu tilmaamay in uu tallaabo degdega ka qaadi doono haddii ay isku dayaan mid ka mid a qorshooyinka halista gelinaya gobolka Bariga Dhexe ama guud ahaanba qaaradda Aasiya. Waxaa si gaara loo soo qaatay dowladda Jabaan in laga hortago ujeedooyinka ay ku dhisayso hubka nuclearka oo ay doonayso in ay dhowaan hirgeliso. Haddaba arrintan waxa ay ku tilmaamaysaa dowladda Pyongyang mid halis weyn ah oo aysan aqbali doonin, haddii tallaabadaasi la isku dayana ay suuragal tahaba inay weerar qaado. Dowladda waddanka Turkigana maanta hawadeeda ayaa lagu xadgudbay, waxaana lasoo riday laba diyaaradood oo kala duwan oo waddankaasi kusoo xadgudbay. Ma dhabbaa diyaaradahaasu inay lahaayeen waddanka Ruushka? Sidee caawa arrintan loo fasirayaa? War baan idinkaga hayaa khiyaarta inala socotay oo aan idinla wadaagi doonaa. Erdogan oo caawa carab buufsan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtana ninka hogaamiye ee Maxamed Binu Saayid waxa uu soo dhoweeyey madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron oo halkaasi ku tagay booqasho xasaasi ah. Ujeedada socdaalka madaxweynaha Faransiiska oo waqooyiga aan idhaahday ee galbeedka Afrika kusoo jabay ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markan gobolka Bariga Dhexe muxuu ka baadigoobayaa Iiraan? Dowladda la yidhaahdo Imaaraadkuna maxay gadaysaa? Dowladda Iiraanna waxay si cad oo aan gabasho lahayn u leedahay gantaalahayga cidna ma hor istaagi karaan. Cabaas Caraaqji ayaa war soo saaray kaas oo dunida caawa si weyn loo faaqira. Dowladda Kuuriyada Waqooyi iyo hogaamiyaheeda Kim Jong Un waxa ay soo saareen digniin dunida caawa aada uga yaabisay oo dadku ay si weyn u falanqeynayaan, weliba marka la joogo qaaradda Aasiya. Dowladda Jabaan oo gacan saar la leh dalka Maraykanka iyo weliba madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa lagu leeyahay shan tallaabo waa inaad dib u degtaan oo damaca aad doonaysaan aad dib uga laabataan. Pyongyang waxay leedahay marnaba ma aqbali karayno hubka nuclearka ah oo ay damacsan tahay inay dhisto dowladda Jabaan. Tani waxay ku soo aadaysaa toddobaad kadib markii wakaaladda wararka dowladda Tokyo ay ku dhawaaqday in saraakiil amni ay tilmaameen in la gaaray xilligii isku filnaanshiyaha iyo weliba dalka Jabaan inuu dhisto hub nuclear. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa hadda maanta ah digniin kama dambaysa u dirta baa layidhi wadanka Jabaan, iyadoo sheegtay in hamiga ku aadan lahaanshiyaha iyo samaysashada hubka nuclearka uu yahay mid loo baahan yahay in la joojiyo qiimo kasta oo ku kacayaba, haddii xitaa uu dagaal noqonaya baa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda Kuuriyada Waqooyi, kadib markii warbaahintu ay tilmaantay in sargaal u dhashay wadanka Jabaan uu soo jeediyey in dowladdaasi ay samaysato hubka nuclearka, islamarkaana laga baxo ku tiirsanaanta quwadaha shisheeye ee wadankiisa. Wakaaladda wararka Jabaan ayaa Khamiistii sheegtay in sargaal ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha wadanka oo aan magaciisa la shaacin waxa uu tilmaamay: "Waxaan aaminsannahay in aan yeelano hub nuclear ah," ayay tiri wakaaladdu. Waxaana intaa ku dartay in sargaalkan uu ka mid ahaa dadka ka shaqeeya dejinta siyaasadda amniga qaranka ee wadankaasi Jabaan, oo ka mid a dalalka xiriirka suka la leh dowladdaasi Maraykanka, islamarkaana sida weyn isku hayaan xulufada bariga ee dalka Shiinuhu uu hogaaminayo. Warbixintu waxay sidoo kale soo xigatay sargaalkan oo leh: "Ugu dambayn kuma tiirsanaan karno quwado kale oo shisheeye, waa inaan isku filnaano," isagoo adeegsanaya baa layidhi marmarsiyo ah in la helo hubka nuclearka uu wadankaasi gaaro in uu samaysto. Kuuriyada Waqooyi ayaa hadalkan ku fasirtay mid muujinaya Tokyo inay si cad u raadinayso helitaanka hubka nuclearka, islamarkaana ay tahay tallaabo ah qad cas oo aan laga tallaabi karin oo ay muhiim tahay in laga hortago. Agaasimaha Maxadka Daraasaadka Qaranka ee wadanka Kuuriyada Waqooyi oo hoos taga wasaaradda amuuraha dibadda ee wadankaasi ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee KCNA ee wadanka Pyongyang, waa Kuuriyada Waqooyi in iskutay kasta oo Jabaan ay ku doonayso inay yeelato hubka nuclearka uu yahay mid hor istaagaya danaha wadankaasi, maadaama ay keeni karaysa khatar weyn iyo halis ballaaran oo qaaradda Aasiya ay wajahayso, sidaasi daraaddeedna loo istaago sidii gacmaha loo qaban lahaa wadanka Jabaan. Sarkaal kale oo Kuuriyada Waqooyi ah oo aan la shaacin magaciisa ayaa sheegay in hadalka sarkaalka u dhasha wadanka Jabaan uusan ahayn gaf, balse uu si cad u muujinaya hamiga.
Qotada dheer ee Jabaan ee ku aadan hanashada hubka nuclearka oo ay si weyn u baadigoobayaan. Waxauu intaa ku daray in haddii Jabaan ay yeelato hub noocaasa, ay dalalka Aasiya wajahi doonaan khatar nucleara oo aada u ballaaran, islamarkaana saameyn bini-aadinimo iyo masiibo ballaaran ay ka dhalanayso. Khubaro caalami ah ayaa rumaysan in Kuuriyada Waqooyi ay haatan haysato tobanaan madax oo hubka nuclear ah, iyadoo Pyongyang ay marar badan ku celisay in aysan marnaba ka tanaasuli doonin hubkooda nuclearka, maadaama ay u aragto mid lagaga hortagaya waxa ay ku tilmaamayaan hanjabaada military ee ka imaanaysa dowladda Maraykanka. Haddaba intaasi haddii aan ku dhaafo arrintaa la xiriirta wadanka Kuuriya iyo hanjabaadaha Jabaan, dowladda wadanka Turkigu waxa ay maanta wajahday qalqal weyn oo dhinaca hawada ah, kadib markii diyaarado drone ah wadankeeda loo soo diray oo laba ka mida diyaaradahaasi lasoo riday. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo la hadlay warbaahinta si halhaleela ayaa waxa uu tilmaamay in goobihiisa istaraatiijiga la gaaray xilligii la ilaalin lahaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga wadankaasi Yaasir Golerna waxa uu leeyahay waa in heegan ay galaan ciidamada wadankaasi. Waxaa soo baxaya warar hordhaca oo tilmaamaya diyaaradaha droniska inay leedahay dowladda Ruushka, sida ay ku waramayaan qaar ka mida warbaahinta waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe. Wargeyska Ra'yul Yowm oo soo xiganaya mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxa uu leeyahay Turkiga ayaa dareemaya inuu si dhow loola socdo, kadib markii laba jeer wax ka yar 24 saac gudahood laga helay ama lasoo riday diyaarado drone ah oo wadankaasi kusoo xadgudbay, taasoo ka dhacday laguna qabtay waqooyiga galbeed ee wadanka Turkiga. Baaritaano hordhaca oo Ankara ay samaysay ayaa muujinaya in ugu yaraan mid ka mid a diyaaradahaasi uu ahaa mid Ruushka uu sameeyey oo la yidhaahdo Orlan 10, oo inta badan loo adeegsado sahminta iyo kormeerka, oo si basaasnimo ah loo adeegsado, ayaa lagu yidhi warka hordhaca ah ee ka soo baxay wadanka Turkiga. Wasiirka amuuraha dibadda ee amuuraha gudaha wadanka Turkiga ayaa sheegay inay fureen baaritaano rasmi ah, iyadoo ay suuragal tahay in la arko laba fasiraad oo kala duwan in droniska ay si kama ah uga soo leexdeen Badda Madow, maadaama Ruushka iyo Ukraine uu dagaal ay ku jiraan oo si ulakac ah loogu soo diray howlo sahmida gudaha wadanka Turkiga. Hase ahaatee, arrintan ayaa keenaysa cara ka timid dhinaca Turkiga, halka wasiirka difaaca wadankaasi Yaasir Goler uu si cad u sheegay in Turkiga uusan cidna kala tashan doonin ilaalinta xarumihiisa istaraatiijiga, gaar ahaan maraakiibta qodista shidaalka iyo gaaska ee Badda Madow. Dhinaca kale, madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa hadaladaasi inta uu hadlaya oo warbaahinta hor istaaga waxa uu muujiyay taxadir ballaaran, isaga oo ka diga baa layidhi in Badda Madow ay isku badasho goobo dagaal oo toosa oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, sida ka muuqanaysa dhinacyada. Dhacdooyinka ayaa dib u soo xasuusiyey shilkii 2016-kii ee Turkiga uu kusoo riday diyaarad dagaal oo Ruushka uu leeyahay meel u dhow xadka wadanka Suuriya, taas oo markaasi keentay in Erdogan uu warqad raaligelina u dira madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, isagoo leh: "Saaxiib, waan ka xunnahay diyaaradda aan kaa soo ridnay." Isla waqtigaasi, warbixin uu baahiyey wakaaladda wararka ee Bloomberg ayaa dib u furtay dood ku saabsan gantaalada difaaca cirka ee S-400 ee Ruushka, iyadoo sheegtay in Turkiga uu ka fakarayo in uu ka tanaasulo in uu hagaajiyo xiriirka Washington uguna laabto barnaamijka diyaaradaha ee dagaalka ee F-35. Maraykanka ayaa si cad u sheegay in sharcigiisa uusan ogolaanayn in Turkiga uu iskumar haysto S-400 iyo F-35, taasoo Ankara hor dhigtay doorasho adag: Washington ama Moscow halka ay u jihaysan doonto. Dhanka kale, wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa beeniyey wararka sheegaya in Moscow ay khiyaantay Suuriya, isagoo ku adkaystay in wixii xilligaasi ka dhacay ay ahaayeen arrimaha gudaha wadankaasi, islamarkaana Ruushka uu sii wadi doono xiriirka uu la leeyahay Turkiga, xitaa haddii ay Ankara ka tanaasulaysa, buu yidhi, diyaaradaha S-400 meel kasta oo ay wadanka Turkiga xiriir kala leeyihiinba. Waxaa noo soo socda warar ay ka mid yihiin gantaalaha dalka Iiraan oo si weyn looga cabsanayo, iyo weliba madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron oo gaaray wadanka la yidhaahdo Isutagga Imaaraadka Carabta.
Booqashadaasi oo fasiraad kala duwan laga bixinayo. Hase ahaatee, wax yar kadib aan isku soo laabanno. Isku soo laabasho wanaagsan mar kale, khiyaarta ay nala socotaay. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay ballan qaaday inay kor u qaadi doonto wax soo saarka gantaalaheeda, xilli kulanka u dhexeeya madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee ka dhacaya Florida suuragal ay tahay in Netanyahu uu qorshe lagu weerarayo dowladda Iiraan uu hordhigo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, sida ay ku waramayaanba wararka soo baxaya. Wargeysada ka soo baxaya dalalka Carabta, gaar ahaan telefishinka Alcarab Aljadiid, ayaa daboolka ka qaaday qorshe la xiriira dowladda Iiraan inay mar kale garawsatay kor u qaadista wax soo saarkeeda gantaalaha, taasi oo gobolka Bariga Dhexe saameyn weyn ku yeelanaysa. Qiyaastii 6 bilood kadib dhammaadkii iska horimaadka military ee u dhexeeya Israel iyo Iiraan, wararka isi soo taraya ayaa muujinaya in Dahraan ay si xawliya dib ugu dhisayso una ballaarinayso awooddeeda gantaalaha baalistiga, islamarkaana ay sare u qaadayso hadalladeeda hanjabaadaha ah ee ka dhanka Israel. Arrintan ayaa dib u soo celisay jawi aada u adag iyo marxalad ka hooseysa ama aada u karkarinaysa dee dagaalka, sida warbaahintu ay ku waramayaanba. Dhinaca kale, warbaahinta Israel ayaa soo xigatay qiimeyn amni oo siyaasadeed oo tilmaamaysa suurtagalnimada iska horimaad cusub in uu sii kordho, xilli Israel ay dib u miisaamayso ikhtiyaarka ah in ay weerar ku qaado dhinaca waddanka Iiraan. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu damacsan yahay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu la wadaago waxay Israel ku tilmaantay walaacisi soo taraya oo ku saabsan dadaalada Iiraan ee dib u habeynta barnaamijkeeda nucleerka, ballaarinta gantaalada balastiga iyo dayactirka nidaamyada cirka ee hore loo waxyeeleeyey. Netanyahu ayaa doonaya in arrimahan lagu daro xisaabta go'aaminta mustaqbalka Washington ee la xiriirta Iiraan, maadaama ay hoos u dhigayso saameynta danaha Israel iyo Maraykanka ee gobolka. Dhinaca kale, wasiirka amuraha dibadda dowladda Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabaas Caraaqji, ayaa ku tilmaamay in dowladiisu ay xaq u leedahay inay isdifaacdo oo ay gantaalaheeda kor u sii qaadaan. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Faransiiska Emmanuel Macron oo booqasho ku gaaray magaalada Abu Dhabi oo xarin u ah Isutagga Imaaraadka Carabta. Telefishinka Sky News ee laga leeyahay dowladda Imaaraadka ayaa ku waramay in booqashadan ay iyo soo dhoweyntu ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin sare oo saameyn ku leh xaaladda waddankaasi, waxaana muuqanaya dowladda Iiraan, dowladda aan idhaahde Imaaraadku, inay markan doonayaan soo dhoweynta dowladdaasi Faransiiska xilli saameynta gobolka Bariga Dhexe ay aada u ballaaran tahay. Labadan dowladood ayaa kulmaya xilli mid kasta ay ku jabtay qaaradda Afrika marka la fiiriyo dagaalka ka soconaya waddanka Suudaan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lumisay saaxiibadii aan la shaqaynaya, gaar ahaan Dacmu Sariic oo hadda wajahaya qalqal xoog leh kadib markii dhinacyadii taageeraya calooshadu shaqaystayaasha dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanku ay ku soo rogeen cunaqabatayn kala duwan, halka dowladda Sacuudiga iyo Masarna ay dadaallo xoogan wadaan. Dhinaca kale, dowladda Faransiiska ayaa ku soo jabtay gobolka galbeedka qaaradda Afrika, iyadoo madaxdii daacadda u ahayd ay markaan lumiyeen talooyinkii ay gacanta ku hayeen, maadaama military caraysan ay afgembi kula wareegeen. Arrintaas oo la leeyahay waxaa gadaal ka taagan waddanka Ruushka. Laakiin hadda waxaa la isweydiinayaa labadan dhinac waxay ku soo kordhin karaan booqashooyinka midba midka kale uu ku bixinayo.